Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba oo nabadda odayaal meel kastoo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada una diyaargarooba warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Somalilan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda la ogolaadana warka waxaa halkan idinka soo tabin doonaa anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Qodobada warkayga ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay xubnaha guddida komishinka xuquuqal insaanka iyo ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Abaarso. Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qorsheynta qaranka ayaa ka qayb galay shirweynihii shanaad ee dalladda Sansof oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan ayaa abaalmarino guddoonsiye guddoomiyeyaasha gobolada iyo haldoorka ciyaaraha dalka. Gudoomiyaha gobolka Sool waxa uu soo kormeeray dhismaha hawsha wadada isku xidha magaalooyinka Tukaraq iyo Laascanood. Wararka dhinaca caalamkaanu idinka haynana, kooxaha biyaha quuse ayaa soo helay halka ay ku sugan yihiin kooxo dhallinyaro oo ku xadhibnaa dhulka hoostiisa dalka Taylan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon warkaygan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkayagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay xubnaha guddida komishinka xuquuqal insaanka qaranka iyo ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa tafaasiisha warkaasi u diyaara.
Wareegtadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa waxa uu ku yidhi: Madaxweynaha Somalilan markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa 90aad, markaan arkay buu yidhi xeerka Komishanka Xuquuqul Aadamaha ee xeer lambar 39 2010-kii, markaan helay buu yidhi madaxweynuhu qoraalka guddida xulista xubnaha Komishanka Xuquuqul Aadamaha, markaan tixgeliyey buu yidhi madaxweynaha Somalilan ahamiyadda Komishanka Xuquuqul Aadamuhu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarka qaranka, markaan sameeyey buu yidhi la tashi baladhe, waxaan go'aamiyey buu yidhi madaxweynaha Somalilan in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabo xubnaha ay magacyadoodu ay kala yihiin Maxamed Baaruud Cali xubin, Roode Axmed Yaasiin xubin, Muuse Cismaan Warsame xubin, Saleebaan Warsame Guuleed xubin, Weris Abshir Xaaji Diiriye xubin, Cumar Maxamuud Xuseen xubin, Cabdirashiid Siciid Cindi xubin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magacaabidda ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu ku yidhi: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, markaan tixgeliyay ahamiyadda uu ku-xigeenka hantidhowraha guud u leeyahay dhismaha qaranka, markaan arkay buu yidhi in baahi loo qabo buuxinta jagada ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, markaan ka fiirsaday buu idhi kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markaan sameeyey buu yidhi madaxweynuhu inuu hanan kara xilkan, waxaan go'aamiyey buu yidhi madaxweynaha Somalilan in mudane Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka ee Somalilan. Wareegtada madaxweynaha Somalilan ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay ardayda wax ka barata dugsiga sare Abaarso ee ku yaala dhinaca galbeed ee caasimadda Hargeysa. Mar kale warkan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan uu kula qaatay ardayda ka aflaxday dugsigaasi Abaarso, dhammaysana waxbarashada dugsigaasi, deeqa waxbarashana ka helay jaamacadaha kala duwan ee wadamada dibadda, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, maamulka dugsigaasi. Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ahaa qaar ka mid a waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsigaasi. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa lagaga hadlay doorka tacliineed ee dugsigaasi Abaarso, waxaana la sheegay in dugsiga Abaarso uu yahay dugsiyada ugu waxbarashada fiican dugsiyada ku yaala Somalilan, islamarkaana midhihiisii la arkay. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka dugsigaasi, waxaana ay ka warrameen waxbarashada dugsiga Abaarso iyo weliba caqabadaha kala duwan ee hortaagan.
Waa dugsigu isugu jira dugsi maxay ahayd toy sare iyo dhexe. Ilaa hadda waxaa dugsiga sare ka qalin jebiyey 200 iyo 10 arday. Labadaa 110-ka 170 ka midii waxay heleen maxay ahayd toy waxbarasho dibadeed, ama ha ahaadeen qaar jaamacadeed ama ha ahaadeen kuwa maxay ahayd toya secondariga iyagoo ku jira jaaniskoodu soo baxay. Iskuulku wuxuu ku leeyahay haldhegyo, halkudhegyo, kuwaasoo ah inuu ardaygu maankiisa iyo maskaxdiisa maalo ayaa u ah maxay ahayd toy halkudhegyadiisa.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Miisaan oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay tayada waxbarashada ee dugsigaasi.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu iskugu nimaadno qasriga madaxtooyada ee looga taliyay Jamhuuriyadda Somaliland, kulan aynu la qaadanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo iskoolka Abaarso iyo jaamacadda soo socota ee iminka madaxeegii jooga ee Barwaaqo.
Qaar ka mid a waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsigaasi ayaa waxa ay qireen waxbarashada dugsiga Abaarso. Laba arday oo ku hadlaya magaca ardayda la kulantay madaxweynaha Somaliland ayaa iyaguna waxa ay caddeeyeen aqoonta taalla dugsiga Abaarso.
Waxaan aaminsanahay inuu iskuulkan dhisayo ardayda Somaliland bayskooda inuu xoog u dhisayo.
Wax u bartuma horumariye, anagu noqono ardaydii horumarisay waddankooda horumariya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Madaxweyne, run ahaantii waxaan muran ku jirin oo hubaal ah iskuulka Abaarso ee Abaarso Tech la yidhaahaa inuu wax weyn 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 ku soo kordhiyey waxbarashada iyo horumarka Somaliland. Iskuulka in badan baan hawlihiisa ka warhayaa. Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka taray waxbarashada Somaliland, tusaalena u yahay, ayna ila tahay inaynu wax badan kaga dayano oo waxbarashadeena inteeda kale aynu isaga kaga dayano wax badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay ardayda ayaa waxa uu sheegay inuu si kaliya laaba u soo dhoweynayo, waxaanu ku hambaleeyey dhibcaha wanaagsan ee ay mar kasta ardaydaasi ay ka keenaan marka ay tagaan jaamacadaha kala duwan ee wadamada dibadda, waxaana uu tilmaamay in qaran ahaan ay sharaf u tahay.
Ardayda iskuulka Abaarso iyo guddigooda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, si kale iyo laabaan idin soo dhaweynaynaa. Ardayda waxaanu ku hambalyaynaynaa dhibcaha wanaagsan ay ka keenaan markay jaamacadaha dibadda tagaan iyo sharafta ay soo hooyaanna waa ku hambalyaynaynaa. Guusha nolosha waddada dheer ay u marayaan iyo siday u dadaaleen arday ahaan iyo dhibaatooyinka u marayaan arday ahaan iyo duruufaha ay wax ku baranayaan iyo halka ay ka gaadheen jaamacadaha ugu waaweyn adduunka iyo daafaha adduunkaba ay magaca ka soo hoynayaanna aad iyo aad baanu ugu diirsanaynaa, waananu idinku bogaadinaynaa. Annagaa u baahan dhalinyarada inaanu aragno markay tegayaan iyo markay imanayaanba, idinkiiyo kuwa kale dalka wax soo qabanaya. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii aynu halkan ka wada hadalnay.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu caddeeyey in dugsiga Abaarso ay si mugiya miisaanle ay ula shaqaynayaan islamarkaana ay garab taagan yihiin.
Iskuulka Abaarso iyo jaamacadday dhisayaan iyo maamulkooda warbixintii aanu ka qaadanay markaanu qiimayno aad iyo aad baanu raalli uga nahay, si muglana waa ula shaqaynaynaa dhinac walba. Baahihii halkan laga sheegay dhaqaalaha wax kasta haadee ay qaadan jireen sanadkii hore iyo kan wixii dhinman haddaa la bixinayaa waanuu soconaya. Fiisooyinka macallimiinta free baa laga dhigaya, laga qaadi maayo lacag.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qorshaynta qaranka ayaa ka qayb galay shirweynaha shanaad ee dalladda SONSAF oo lagu dooranayay hoggaanka cusub ee hogaamin doona dalladaasi. Waryahayaga Maxamed Foosi Maxamed ayaa warkan ku diyaariyey magaalada Hargeysa.
Shirweynihii shanaad ee dalladda ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo ay ku dooranayeen maamulka cusub ee dalladaasi ayaa lagu qabtay Hodheel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Ergeyda wax dooranaysa oo tiradooda ay dhammayd 57 qof Ayaa dhexdooda waxa ay ka doorteen 17 qof oo noqon doona boodhka dalladda SONSAF. 17-ka qof ayaa dhexdoodana ka doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha dalladaasi. Waxaana ugu horreyn madashani ka hadlay Alberto oo ka socday EU-da iyo martisharaf tiro badan, Cabdiwahaab Maax oo ku hadlayey afka qabanqaabayaasha xafladani, Aamino Jaamac Xirsi oo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dalladda SONSAF. Dhammaantoodna waxay ka warrameen SONSAF xilligii la aasaasay iyo shaqada ballaadhan ay bulshada u hayso. Wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi iyo Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, ayaa si wada jira madashan uga hadlay ayaa waxay ka warrameen in ururada bulshadu door muhiima ay ka ciyaareen soo dhisidii dalka, sidoo kalena ay door muhiima kaga jiraan.
Weynihii shanaad ee ay SONSAF yeelato, iyada oo ay maanta u soo bambaxeen inay doortaan boodhkooda, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, ururada civil society-ga waxay abuurmeen waktigii ay burburtay ama ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya la odhan jiray. Waktigaas runtii intii ka dambeysay, hay-adaha localka ah ee NGOs-ka ah waxay qeyb weyn ka qaateen guud ahaanba nolosha bulshada reer Somaliland, oo aan odhan karo waxay gaadhsiiyeen wax fara badan oo aanay la-aantood suuro galeen.
Sidii ay sharxeen xubnihii ga horreeyey, SONSAF waxay mateshaa ururada madaxa bannaan ee bulshada noocyadeeda ka mid ah, waxayna u suuro gelisaa dee inay ka qayb galaan ururadaas iyo dadkaasi dialoga, ama national ha noqoto ama international level ha noqotee. Innaga haddaan dalkeena usoo noqdo, waddankeenu wuxuu ka soo baxay dagaalo sokeeye. Badanaa bilowgii markii state buildingka aynu ku jirnay, dee dowlad may jirin, institutionna may jirin, waxay noqotay in dibudhis noqdo. Marka waxaa muhiima in la sheego non state actorsku roolkii ay ka qaateen state buildingka, roolkii ay ka qaateen nation buildingka, kaasoon la dafiri karin. Marka dee muhiim bay ahayd inay civil society-ga ama non state actorsku markaa, maadaama aanan institutionska dhisnayn, inay qayb ka qaataan.
Waxaa la gudagalay doorashada lagu dooranayay 17-ka qof ee boodhka ah iyo guddoomiyaha dalladan SONSAF, xogeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaana guddoomiye loo doortay Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Doorashadaasi kabacdi waxaa goobtani ka hadlay Mustafe Sacad, guddoomiyihii hore ee SONSAF ee xilka wareejinayay. Waxaanu ka warramay muddadii xilka uu hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo halka uu gaadhsiiyey SONSAF iyo halka ay maanta taagan tahay.
Ururada bulshada ee rayidka ah maanta laygala wareegayo xilkan waxaa la ii doortay bishii saddexaad ee 2013-kii. Muddo 5 sanaa baan soo hayay. 10-kaa sano ee ay jirtay SONSAF qayb ka mid anigaa soo maamulayay. Runtii sharaf bay tahay. Muddo laba jeera ayaa isla goob sidan u bilan la igu maamuusay runtii inaan hogaamiyo. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee ku abtirsata magaca SONSAF. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan runtii halkan iyagana aan uga mahad celinayaa xubnihii boardka SONSAF ee muddada ay la soo shaqaynayey. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa xubnaha fulinta ama secretariatka SONSAF ee iyaguna muddadaaba ila shaqaynayey.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ahaa guddoomiyaha cusub ee dalladda SONSAF loo doortay waxa uu Ilaahay ka baryay in shaqada cusub ee loo dhiibay uu ku asturo. Waxaanu ballan qaaday inuu kor u qaadi doono shaqada ay SONSAF hayso.
Waxaan u ballan qaadayaa xubnaha memberska SONSAF, aniga iyo tiimka aan hogaaminaya, inaan xidhiidh dhow la samayno xubnaha memberska. Kulan haddii ay noo suurto gasho 3 biloodlaha inaan memberska isugu yeedhno, dabadeedna platformka iyo membersku ay xogta isku weydaarsadaan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo madashani ka hadlay ayaa macasalaameeyey guddoomiyihii hore, ka cusubna sheegay in shaqo badani u taalo, Ilaahayna xilkaasi ku asturo.
Sida fiican ee madasha bilan si doorateen waanan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo xubnihii hore boardka ee kasii tegayey, Mustafa Sacad iyo tiimkiisiina waan u hambalyeynayaa sida fiican ay usii macasalaameeyeen, muxuu ahaa, iyagoo barkood uu ku jiro boardka, sida fiican ay usii macasalaameeyeen ay usoo xafladda usoo diyaariyeen. Waxaan u hambalyeynayaa tiimka cusub, Anwar iyo looyarkii iyo dhammaantoodba.
Waxaan leeyahay idinkana soo dhowaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni oo madashani soo afmeeray ayaa sheegay inuu isagu ka tirsanaan jiray SONSAF, Sonsafna ay door muhiim ah ay ka qaadato doorashooyinka dimuquraadiyadda iyo howlaha ururada bulshada.
Xukuumad ahaana waxaanu idiin ballan qaadayna inaynu idinla shaqayno, idin garab taagnaano. Waa la isa saxaa. Dowladdu muraayadii iska daawanaysay way civil society-gu ama bulshada rayidku, waxyaabihii dhaliil, toosin iyo sixid intabana diyaar baanu idinla nahay. Xukuumad ahaan, wasaaradda qorsheyn ahaan, intabana waanu idin garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa abaalmarina guddoonsiye guddoomiyaasha gobolada iyo haldoorka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan uu wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ku guddoonsinayay guddoomiyaasha gobolada shahaadooyinkan uu ugu talagalay ee uu ku abaalmarinayay sida ay uga qayb qaateen tartankii bishii barakaysneed ee Rabadaan ka socday gobolada dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada dalka, xildhibaano, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaanuu ka warramay shahaadooyinkan iyo abaalmarinahan uu guddoonsiinayo guddoomiyaasha gobolada.
Waxaynu iskugu nimi inaanu halkan ku sharafno dadkii nagala soo qayb galay ciyaaraha oo kaalinta wanaagsan ka qaatay liigii ayaanti dhowto, ciyaarihii dhammaaday, Ramadaan Cupkii iyo ciyaaraha kale iyo meelaha kale dhalinyarada ciyaarahaba la iskugu yimaado. Ugu horeyn halkan maanta laba waanu joognaa, waxaanu joognaa inaanu halkan ku maamusno xildhibaan aan horena u sheegay, ani naftiisuna waa xildhibaan, ruuxiisuna waa bahda ciyaaraha iyo dhalinyarada, xildhibaan waxtara oo maalin walba u taagan inuu dhalinyarada waxtaro, oo ama Burco ha joogo ama Hargeysa ha joogo, bilaa xuduuda, meel walbana nala jooga, meel walbana nagala shaqeeya, oo aanan wax kale aan ugu abaalgudno garanayn. Marka xildhibaan Mubaarig waxaanu ku guddoonsiinaynaa shahaadad sharaf wasaaradda ciyaaruhu ay leedahay. Sidaan ahaan jiray daanaha meesha u baneeye barasaabka barasaabada oo aada iyo aada isaguna noola shaqeeyey, isaga tiisa kalemaana daahin, maalinta ugu horreysaba waanu siinay. Xafladan maanta 9 barasaab oo kale oo iyana sidaa loogu u qabtay goboladooda ciyaaraha baanu ku guddoonsiinaynaa shahaadadahoodii. Waxaanu u wada dhiibi doonaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye iyo qabo waxaweye guddoomiyaha gobolka Togdheer number 1.
Sidoo kalena waxaa ka mahad celiyey shahaadooyinkan la guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Burco shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Waan u mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeennada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dhammaantood, runtii hawsha qiimaha badan ee qaranka u hayaan iyo sida ay u dadaalayaan. Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarta qarankan, waana xoogga ugu badan ee qarankani uu leeyahay. Runtii in la howlgeliyo oo runtii adeegyada ay u baahan yihiin isboortigu kow ka yahay, runtii waan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo wasiirku hormuud ka yahay iyo agaasimaha guud, runtii hawsha fiican ee qaranka u hayaan. Xildhibaan Mubaarig oo isna runtii isboortiga Somaliland oo dhan, gobollada oo dhan runtii, oo weliba gobolka Togdheer oo sidii uga shaqeeyey garoomadiisii iyo runtii isaguna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waan uga mahadnaqayaa marka hore wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Mire inuu shahaadada maaragtay guddoonsiiyo. Waxaan odhan karaa dee anigu wuxuun baan sidii aan u shaqayn jiray ilaa waktigii Somaliland la soo noqonnay 91kii un baan waxumaan arkaa inaan waajib ay igu tahay inaan ka shaqeeyo sidii hore isboortiga dalku u horumari lahaa. Waan uga mahadnaqayaa runtii. Waxaan u arkaa inaan dhiirigelin inaan waxaan u arkaa maadaama aan ka tirsanay wasaaradda oo aan xilalla ka qabtay intii Somaliland ay jirtay, marna aan ahaa wakiilkii dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee dibadda Yurub iyo America, marna aan ahaa gudoomiye ciyaaraha gobolada Somaliland. Anoo nimankana xildhibaana waxaan u arkaa inaan wasaaraddeedii ay tahay oo labada wasaaradood ka tirsan, saddex wasaaradood baan anigu aan ka tirsanay mubaarag ahaan oo la shaqeeya arrimaha gudaha online minister u ahay iyo shaqadii arrimaha bulshada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka waan uga mahadnaqayaa. Waxaan runtii ku bogaadinayaa wasiirka iyo wasaaraddaba tan iyo intii la kala saaray ciyaaraha iyo waxbarashada oo isku wasaarad ahaan jiray waqtiguu Jahweyn joogay ilaa iminka Waa markii ugu fiicnayd runtii bilxaqiiqa ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ugu fiican tahay. Waxaana runtii ka markhaatiya in ciyaaraha kala duwan ee lagu soo kordhiyay, hadday tahay hablaha baasiska iyo chesta, tenista oo aan hore u jiri jirin, inay tartamada ka qayb galeen.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa deeq xoolo noola ku wareejiyey saraakiisha ciidanka qaranka, sida warkan inoogu diyaariyey wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed ee badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa deeq xoola ah waxa uu ku wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu garab istaago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadhiyo habeenba u taagan difaacidda qarankooda, waxaana deeqdaasi uu badhasaabku kala wareegay dadweynaha iyo maamulka tuulada Awbarkhadle iyo sidoo kale degmada Laasgeel, waxaana deeqdaasi uu kusii wareejiyey guddida taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa ugu horreyn deeq xoola oo nool waxa uu ku wareejiyey guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo ka dhacday tuulada Awbarkhadle ayaa dadweynaha iyo waxgaradka tuulada Awbarkhadle waxa ay ka warrameen doorka ay deeqdana ka qaadan doonto taakulaynta iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha tuulada Awbarkhadle Mahad Maxamuud Gahayro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ay hil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore.
Waxaanu hiil iyo hoo iyo ciidan iyo waxaanu tabartayo tahay aanu la garab taagannahay ciidanka qaranka. Markaa cid ku duuli mayna innagu, dalkeenna waa difaacayna. Wax alla wixii nalaga baahdo reer Barkhadlena diyaar baanu la nahay. Wixii tabartaydaana maanta adhayaanu soo ururinaa, ciidanka qaranka iyo barasaabka gobolka iyo agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ayaan ku wareejinaynaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa dadweynaha ku dhaqan tuulada Awbarkhadle uga mahadnaqay deeqdan xoolaha ah.
Waanu idinka guddoonnay taakulayntan qiimaha badan ee aad ugu deeqdeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira difaaca qaranka. Runtii waa taakulayn fiican, ma yara, waa tiro fiican oo wax ka taraysa taakulaynta ciidanka, waana ku mahadsantihiin reer Awbarkhadle. Waxay muujinaysaa sida shacabka reer Somaliland ciidankooda u garab taagan yihiin iyo niyad wanaagga ay hayaan iyo dadaalka ka muuqda. Runtii waannu idinku mahad celinaynaa, waana deeq wanaagsan runtii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed iyo qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidanka qaranka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waan idinka guddoonnay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaananu gaadhsiin doonaa haddii Ilahay badankeeda leeyahay halkii aad ugu tala gasheen oo ah jiidda hore. Inaan xoolaha iyo taageerada aynu ciidanka siinno macnaheegu ma aha ciidanku waxba ma haysta, maaha. Ciidankeennu maal iyo mood iyo rag iyo difaac iyo wax walbuu isku filan yahay, laakiin waxay naga tahay dhiiragelin iyo ciidan jacayl bay naga tahay.
Taasi waxa weeye waxay muujinaysaa inay ciidankooga qaranka ah jacayl ay u qabaan iyo kalgacal ay u qabaan ay ku keeneen, oo ay had iyo jeer la daba taagan yihiin dadka Somaliland gebigiisuba siduu dhan yahay. Waxa weeyaan ciidankooga waxay la daba taagan yihiin taakulayn aan kala go'ayn.
Dhanka kalena ah Mudane Jaamac Xaaji Axmed ee badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu deeq xoolaha ku wareejiyey guddida taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan ayaa waxaa ka qayb qaatay dadka ku dhaqan Madalaasgeel, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka Madalaasgeel, iyagoo oo sheegay in ay garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay deeqdani tahay tii labaad ee ay ku wareejiyaan maamulka gobolka Maroodijeex si uu maamulkuna ugu wareejiyo guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka Somaliland.
Waanu ognahay ciidanka qaranku adhina uma baahna, lacagna uma baahna, oo dowladda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 27 jirsatay ayaa ku filan oo ciidanka hawshiisa, qarashkiisa iyo lacagtiisa iyo taaskiisa iyo maacuunkiisaba u haysa. Laakiin waxaanu tusaynaa in ay dadkani mooraal ahaan si ay ciidanka qaranku difaaca qaranka ugu soo jeedaan mooraal ahaan bay u tahay.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Laasgeel waxa uu ku ammaanay sida hagarla'aanta ee ay u garab taagan yihiin ciidanka qaranka ah ee ku sugan jiidda hore.
Runtii waxay muujinaysaa calool wanaagga iyo kalsoonida shacabka reer Somaliland ay la garab taagan yihiin ciidankooda. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo agaasimahana degmooyinkii kale oo dhan ee gobolka Maroodijeexna way soo socdaan. Waxay muujinaysaa kalsoonida shacabka reer Somaliland ciidankooda ay u hayaan iyo siday u garab taagan yihiin. Runtii ciidankana waxaan leeyahay guulaysta, difaaca dalkiina ku jirtaan.
Xaqdarro innagu kuma soconno, xuduudaheenni baynu sugaynaa, ciddiina soo weerartana waynu iska difaacaynaa.
Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, iyo qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaasina ah guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka, ayaa sheegay.
Degmada Laasgaalla waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteenna wax khayr qaba Allah idiin geliyo.
Ciidanku wax wal uu dawladu leedahayba wuu leeyahay, laakiinse mooralka ciidanka ayaa waxa ku dhisay in dadkoogii daba taagan yahay, uu la daba taagan yahay taakulayn ayaa ciidanka mooral u kordhinaysa.
Haddii aynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu ciidamadeena garab taagannahay oo aynu hiil iyo hooba la garab taagannahay, hadday maal noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday rag noqoto, waynu garab taagannahay.